Sacuudi Carabiya ayaa Axaddii ku dhawaaqday bilowga shirka diyaaradeed cusub, taasi oo qayb ka ah qorshaha magaalada Riyaad looga dhigayo xarun socdaal oo caalami ah oo la loolanta magaalooyinka Dooxa iyo Dubay. Riyadh Air ayaa ujeedkeedu yahay in duulimaadyo ay ku tagto in ka badan 100 goobood oo caalamka ah ka hor 2030-ka, waxaana sidaasi qortay wakaaladda wararka rasmiga ah ee SPA. Bishii Noofembar, saraakiisha Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay qorshe garoon diyaaradeed oo cusub looga sameynaya Riyaad, kaasi oo ku fadhiyi doona 57 kilomitir oo iskuweera, islamarkaasina qaadi karaa 120 milyan oo masaafiriin ah marka la gaadho sanadkii marka la gaadho sanadka 2030-ka iyo 185 milyan marka la gaadho sanadka 2050-ka. Qaadka garoonka diyaaradaha ee hadda ka dhisan Riyaad waa 35 milyan oo masaafiriina sanadkii. Shirkadda diyaaradeed ee cusub waa qaybtii ugu dambeysay ee xidhmooyinka weyn ee mashruucyadeenna, taasi oo xoojin doonta kaalinta dalkeenna ee xarun socdaal oo caalami ah, waxaana sidaasi Twitterka ku qoray wasiirka gaadiidka Sacuudiga Saalax Al Jasar. Garoonka diyaaradaha ugu mashquulka badan ee Sacuudiga iminku waa mid ku yaala magaalada Jidda oo ku teedsan Badda Cas. Axmed Doolon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.